Waa la amrayaa, markaasaa wejigiisa dhulka la jiidaya ilaa naarta lagu rido. Marka ninkaasi xoolihii Ilaahay siiyey waa la baxay, weliba si weyn ayuu tilmaamayaa xadiidku inuu ula baxay, laakiin ujeeddadaa ka xumaatay, Ilaahay dartii kamay ahayn. Sidaa darteed ujeeddadii mar hadday qalloocatay, abaalmarintiina waxay isu beddeshay cadaab iyo ciqaab. Marka taana aynu iska ilaalinno. Dad badan baa wax la baxa, laakiin ujeeddooyin kale oon Ilaahay dartii ahayn waxa weeyaan wax ula baxa. Sadaqada meesha aad ku bixinayso waa inay tahay meel wanaagsan oo khayr ah, oo aada og tahay in halkaas aad kula baxday sadaqadu ay meel wanaagsan tahay. Laakiin haddaad tidhaaho sadaqaan bixinayaa, xoolahaygaan wax ka bixinayaa, laakiin aanad ka baaraandegin meeshaad ku bixinaysaa maxay tahay, waxaa dhacaysa marar badan meel khaldan inaad wax ku bixiso, oo dabeetana halkii ajar aad ka sugaysay dembi lagaaga qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo ka warramaya waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartii baan idiin quudinaynaa. Fuqaradii bay siinayaan wax, markaasaa waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayuun baan wax idiin siinaynaa, idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinka dooni mayno abaalmarin inaad noo guddaan hadhow wixii aanu idin siinay aad wax nooga soo celisaan, iyo walaa shukuura, mahadnaq in maaragtay aada noo mahadnaqdaanoo aad tidhaahaan waa mahadsantihi. Dadka iimaanka laga helayow, wixii aada shaqaysateen ee aada kasbateen ee wanaagsanaa wax ka bixiya, waxa wanaagsan wax ka bixiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayadda macnaheedu wuxuu yahay waxaan wanaagsanayn sadaqa ma galaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illahi Muxamed bni Cabdillaah, ama bacd. Walaalayaal, awalan naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Alla ka cabsigu waa badbaadada adduun iyo aakhiraba, waa sahay ta ugu wanaagsan ee qofku adduunu kaga sahay qaato, aakhirana gaadhsiinaysa waxa uu doonayo ee Ilaahay uu ka rajaynayo. Walaalayaal, sadaqada iyo qofku inuu wax la baxo oo sadaqadaysto waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weyn uu ku bixiyo. Waa cibaado aada u qaaliya, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu helaa. Waxaa lagu helaa barako qofka xoolihiisa iyo maalkiisa iyo cumrigiisa iyo awlaaddiisaba Ilaahay u barakeeyo. Waxaa lagu helaa qofku inaanu murugoonin maalinka qiyaame oo shallaynin, ee uu xaggaa ka helo wixii uu bixiyey wax ka khayr badan. Waxaa lagu helaa in qofka khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu ugu khatimo, oo khaatumada xun ayay sadaqadu meesha ka saartaa, qofka ka ilaalisaa. Waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo wejigiisa in la arko. Fadaaisha sadaqada ka sheekayn mayno maanta, laakiin waxaynu dul istaagaynaa sadaqada maqbuulka ah ee la aqbalo waa tee. Sadaqadu maxay u baahan tahay shuruud si loo aqbalo? Qodobkaasaynu insha Allahu tacaala maanta wax ka odhanaynaa. Dhowr qodob baynu tilmaami doonaa oo sadaqada shuruud u ah ama aadaabteeda ka mid ah. Kow, qofku xoolaha uu sadaqadaysanayaa inay xalaal yihiin oo aanay xaaraan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka iimaanka laga helayow, Wixii aada shaqaysateen ee aada kasbateen ee wanaagsanaa wax ka bixiya, waxa wanaagsan wax ka bixiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayadda macnaheedu wuxuu yahay waxaan wanaagsanayn sadaqa ma galaan. Xadiidka nabigeena sala allahu calayh wasalam, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu tilmaamayaa: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Dadow, Alle waa Alle wanaagsan, waxaan wanaagsanayn mooyaane wax kalena ma aqbalo. Wax wanaagsan oo tayiba oo meeshay ka soo baxeen ay wanaagsan tahay, xalaal ay tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaa. Laakiin waxaan wanaagsanayn Ilaahay ma aqbalo. Oo macnaheedu yahay xaaraanta sadaqa haddaad ula baxdo Ilaahay kaa aqbali maayo. Xadiid kale min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka sadaqadaysta hal timira, timir wax u dhigma, laakiin min kasbin tayib, xoolo xalaala ayuu ka bixiyey. Markaasaa nebigu wuxuu sii raaciyey: walaa yaqbalu allahu ilaa tayiban. Ilaahayna wax wanaagsan mooye wax kale maba aqbale eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka guddoomayaa, midigtiisuu kaga guddoomayaa, markaasuu u kobcinayaa, u barbaarinayaa, sida midkiin uu faraskiisu ilmaha uu dhalo uu u xanaaneeyo ee uu u koriyo oo kale ayuu maaragtay Ilaahay xabaddii timir tahay ugu kobcinayaa, ugu korinayaa, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa buur oo kale ay noqoto. Buur. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa xataa ina alluqmata latasiiru mithla Uxud, ilaa waxa weeyaan hudhmada uu bixiyaa ay Ilaahay agtiisa leekaato buurta Uxud oo kale. Buurta Uxud ciddii aragtay baa aragtay, waa buur aada u weyn. Marka hudhmo aada bixisay ayaa Ilaahay kuu kobcinayaa oo kuu weyneynayaa ilaa buurtaasoo kale ay leekaato. Laakiin waxaa shardiya hudhmadaasi inay tahay mid tayiba oo wanaagsan oo meel xalaala waxa weeyaan kaa soo gashay. Shardigaasi waa shardi muhima oo sadaqada aynu la baxayno waxa weeyaan ay muhim tahay inaynu u fiirino. Wax walba inaad iska bixiso maaha, waxaad bixinayso waa inaad og tahay halkay kaa soo galeen, ma xalaal baa mise waa xaaraan, si waxa aad doonayso Ilaahay agtiisa ay kuugu jarto. Xadiid culimmada qaar ka mid ay leeyihiin waa sugan yahay, wuxuu tilmaamayaa: man jamaca maalan xaraaman huma tasadaqa bihi, qofka aruuriya xoolo xaaraana dabeetana sadaqadaysta, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajara kuma leh, wa kaana isruhu calayhi, dembigiisuna dushiisu ahaaday. Xoolo xaaraanaad aruurisay, waxaad tidhi sadaqaan ula baxaya, horta ajar kuma lihid, dembina waa kaaga sugnaanaya. Marka qodobkaa inaynu fiirino oo ku baraarugsanaano waa muhim. Qodobka labaad, sadaqada meesha aad ku bixinayso waa inay tahay meel wanaagsan oo khayr ah oo aada og tahay in halkaas aad kula baxday sadaqadu ay meel wanaagsan tahay. Laakiin haddaad tidhaaho sadaqaan bixinayaa, xoolahaygaan wax ka bixinayaa, laakiin aanad ka baaraandegin meeshaad ku bixinaysaa maxay tahay, waxaa dhacaysa marar badan meel khaldan inaad wax ku bixiso oo dabeetana halkii ajar aad ka sugaysay dembi lagaaga qoro. Mid baa xooluu bixinayaa, laba qabiiloo islaynayo wax ku bixinaya, xoolihii waa xalaal, laakiin halkanuu wax ku bixiyey ayaan ahayn meeshii munaasibka ahayd, oo xaaraan meel aan bannaanayn buu wax ku bixiyey. Taas markaa waxay keenaysaa halkii aad ajar ka sugaysay in dembi waxa weeyaan aada kororsato. Marka meesha xoolaha aynu ku bixinayno meel wanaagsan ma tahay, waa inaynu iska fiirino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo khayrka isu kaalmaysta, wax ku bixiya, laakiin xumaanta iyo meelaha xun waxba ha ku bixinin oo ha isugu kaalmaysanin. Masaajidda waxa weeyaan fuqarada, sideeddii sinfiye maaragtay zakada, aayadda zakada lagu sheegay, goobaha khayrka, danta caamka ah, meel aada og tahay inay meel wanaagsan tahay ama khayr uu ku jiro un wax ku bixi. Laakiin qabyaalad iyo dagaal qabiil iyo xumaan qof maaragtay faafinaya iyo meel xun xoolahaaga ha dhigin. Shardiga saddexaad ee sadaqadu ay u baahan tahay waa alikhlaas, Ilaahay dartii inay kaa tahay oo ujeeddo kale aanad ka lahayn. Sadaqadu markaasay ansaxaysaa, Ilaahayna aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo ka warramaya waxay leeyihiin: inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartii baan idiin quudinaynaa. Fuqaradii bay siinayaan wax, markaasaa waxay leeyihiin: inamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayuun baan wax idiin siinaynaa, idiin quudinaynaa, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Idinka dooni mayno abaalmarin inaad noo guddaan hadhow wixii aanu idin siinay aad wax nooga soo celisaan, iyo walaa shukuura, mahadnaq in maaragtay aada noo mahadnaqdaanoo aad tidhaahaan waa mahadsantihi. Marka Ilaahay dartii inaad wax u bixiso waa shardi muhima. Wamaa tunfiquuna min khayrin, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna bihi wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Qur-aanku in badan buu ku celceliyey dar Ilaahay in wax loo bixiyo oo ujeeddo kale aan wax loola bixin. Bal xadiidka Abi Hurayra, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay saddex qof maalinka qiyaame marka dadka lasoo aruuriyo, saddex qof baa ugu horeeya oo maaragtay la xisaabinaya, cadaabtana la geynaya. Saddexdaa qof waxaa ka mid ah rajulun aataahu Allahu min anwaaci ilmaal, nin Ilaahay siiyey xoolaha qaybihiisa kala duduwan ayaa Ilaahay siiyey. Maalinka qiyaamaa la keenayaa banka qiyaame, markaasaa Ilaahay wuxuu xasuusinayaa nimcadii uu galay iyo xoolihii badnaa ee uu siiyey. Markuu qirto ayuu haddaba su-aal Ilaahay weydiinaya. Markaasaa waxaa la odhanaya: maa camilta fiiha? Maxaad ku fashay xoolihii? Maxaad ka fashay? Sidaad ka samaysay? Markaasaa waxa uu odhanayaa: maa taraktu min shayin yajibu an yunfaqa fiihi ilaa anfaqtu fiihi lak. Ilaahayow, meel ay waajib tahay in wax lagu bixiyo kama tegin ilaa waan ku bixiyey. Markaasuu wuxuu sii raacinayaa: laka, adiga dartaa baanaan ugu bixiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: kadabta, inamaa aradta an yuqaala fulaanun jawaad. Been baad sheegtay buu Ilaahay leeyahay, waxaad uun u bixisay in la yidhaaho hebel waa deeqsi, hebel waxbuu bixiyaa, waa gacan furan yahay, qofka u tagaa gacan madhnaan kalama soo noqdo. Inaad ammaan hesho ayaad ula baxday waxbuu Ilaahay ku odhanaya. Faqad qiila, taasna adduunkaabaad ku heshay oo waa lagu yidhi adduunkaba waxa weeyaan abaalmarintaa waad ku heshay oo dadku waa ku yidhaaheen hebel waa deeqsi. Fa umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Waa la amrayaa, markaasaa wejigiisa dhulka la jiidaya ilaa naarta lagu rido. Marka ninkaasi xoolihii Ilaahay siiyey waa la baxay, weliba si weyn ayuu tilmaamayaa xadiidku inuu ula baxay, laakiin ujeeddadaa ka xumaatay, Ilaahay dartii kamay ahayn. Sidaa darteed ujeeddadii mar hadday qalloocatay, abaalmarintiina waxay isu beddeshay cadaab iyo ciqaab. Marka taana aynu iska ilaalinno. Dad badan baa wax la baxa, laakiin ujeeddooyin kale oon Ilaahay dartii ahayn waxa weeyaan wax ula baxa. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ilaahay baa tilmaamay oo ku ceebeeyey Qur-aanka dhexdiisa mid wax la baxaya Istus dartii laakiin ula baxaya, dadku inay arkaan, maqlaan, ammaanaan buu wax ula baxayaa. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola, mana aqbalo. Qofka sidaas ku tilmaamanna waa ceebeeyey. Qodobka afraad ama shardiga afraad ee sadaqada shuruuddeeda ka mid ah, qofku waa inuu wax qiimo leh oo wanaagsan oo wax anfacaya, awooddiisaba ha noqotee, uu la baxo. Wax wanaagsan waxa uu helayo, waxa wanaagsan ee ka midkaa inuu wax kala baxo, taasina waa muhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Gaadhi maysaan wanaagga iyo khayrka iyo jannada ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi shay'an biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha ka saarayaa oo u diidayaa dadka muuminiinta inay xoolahooda inta xun intay u qastiyaan oo aadaan ay intaa xun bixiyaan oo masaakiintii ay siiyaan inta xun, oo iyagaba waxa Ilaahay leeyahay ma qaateen, may qaateen haddii la siin lahaa ilaa iyagoo indhaha isku haya mooye, iyagoo indhaha isku haya oo maaragtay diidan oo aan raalli ku ahayn mooyaane may qaateen haddii waxaa xun la siin lahaa. Sidaa darteed ma aha markaan dhargo ama inta wacan aan dhinac dhigto ayaan inta xun waxa weeyaan bixinaya oo sadaqadaysanaya. Taasi waxa weeyaan maaha. Waa inaad waxa wanaagsan wax ka bixiso, wax qiimo leh oo dadka anfacaya aada siiso. Xadiidka Cawf ibnu Malikin Alashjaci, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabadiisa ku soo baxay, iyada oo nin waqad callaqa rajulun qinwan wa biyadihi casan fajacala yadcanu yudaqdiqu fi dalika alqin, iyadoo maaragtay nin uu sallad timiri ku jirto gee uu suray masaajidka agtiisa. Masaajidka agtiisa ayuu wuxuu suray sallad timir xuni ay ku jirto, timir wanaagsani aanay ku jirine, timir xun oo liidata ayaa ku jirta. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ul waxa weeyaan uu sitay buu sidaas ugu mudmuday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: low shaaa rabu hadihi alsadaqati tasadaqa biatyaba minha. War ninka sadaqadan iska leh muu sadaqadaysto wax tan ka wanaagsan. Ina rabba hadihi asadaqati ya'kulu alxashafa yowma alqiyaama. Ninka sadaqadan iska leh maalinka qiyaame timir xun oo liidata ayuu cunayaa, la quudinaya. Macnaha xadiidku wuxuu tilmaamayaa markaad sadaqadaysanayso wax, inaad wax wanaagsan oo dadkana nafci u leh waxa weeyaan la baxdo, oo inta xun ee liidata waxa weeyaan aanad odhan waan sadaqadaysanaya, si abaalmarintaas aanay kuugu dhicin. Oo ninkaasi timir xun oo liidata oo aan fiicnayn buu sadaqadaystay. Dee hadalka nebigu uu ka yidhi waynu maqlaynaa. Qodobka shanaad ee sadaqada qofku markuu wax la baxayo loo baahan yahay, cadamu limtinaan, qofku inaanu mano sheeganin oo ciddii uu sadaqo siiyey aanu u mano sheeganin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dadka iimaanka laga helayow, sadaqadiinnii ha ku burinina mana sheegasho iyo dhibaatayn aada qofkiis aada ku sadaqadaysateen aada dhibaataysaan. Adoo sadaqa la baxday haddaad haddana ammaan ka dabageyso, sadaqadaadii burtay. Mana sheegasho haddaad ka maaragtay aad ka dabageyso, sadaqadaadii maaragtay meesha ka baxday. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa bixinaya xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya, dabeetana aan ka dambaysiinaynin waxay bixiyeen mana sheegasho iyo dhibaatayn ciddii ay wax siiyeen ay dhibaateeyaan, lahum ajruhum cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday Ilaahay agtiisa ajarkooda, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinka qiyaamana ma baqayaan mana murugoonayaan, waayo sadaqadoodii baa la aqbalay oo Ilaahay agtiisii maqbuulo noqotay. Ilaahay dartii bay u bixiyeen fii sabiili illaah, kamanay dambaysiinin mana sheegasho sida Ilaahay tilmaamay. Xadiidka Abi Darin Alghifaari nebigu wuxuu leeyahay: halaathatu laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay maalinka qiyaame lama hadlo. Saddexdaa wuxuu ku daray nebigu: almannaanu aladii laa yuctii shay-an ilaa manna, waa ka mana sheegashada badan ee mar kastoo uu wax bixiyo manad sheegasho iyo gallad sheegasho ka dambaysiinaya. Kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame la hadli maayo buu nebigu tilmaamay. Xadiidka Cabdillahi bni Camr nebigu wuxuu leeyahy: laa yadkhulu ljannata mannaan, jannada ma galo qof mana sheegasho badan oo wixii uu bixiyey mana sheegasho ka dambaysiiya. Marka taana insha Allahu tacala aynu iska ilaalinno, iyo hadalka xun oo qofkii isagoo wax bixinaya oo aan mana sheeganaynba ayuu haddana qaab laga qurxoon yahay ama laga wanaagsan yahay buu wax u bixiyaa, ama hadal qofkii uu wax siinaya uu dhibsanaya buu raacinayaa sadaqadii, taasna ma fiicna. Qowlu macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, inaad sadaqadii dhibaato iyo hadal jaa-ifayna aada raaciso iyadana ma fiicna. Qodobka lixaad, qofku inuu la baxo inta aanay naftu kalxamaha gaadhin. Shuruudda sadaqaday ka mid tahay. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, Ilahay wuxuu leeyahay bixiya waxaanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya axadakum almowt, ka hor inta aanu midkiin geeridu u iman, oo fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, dabeetana aanu odhan rabbiyow maad in yar dib ii dhigtid, faasadaqa wa akun min alsaalixiin, aan sadaqadaysto oo saalixiinta ka mid noqday. Naftiibaa maaragtay kalxamaha soo gaadhay, dabeetana markaasuu baraarugay oo uu leeyahay waxbaan la baxaya. Taasna waxa weeyaan lama ogola, waayo toobadiiba waa xidhantay. Sida toobaddu u xidhantay baa sadaqadii iyo acmaashii kalena u xidhmeen. Xadiidka Abi Hurayra, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa u yimi nebiga. Markaasaa wuxuu yihi: ayu sadaqati acdamu ajra? Rasuulkii Allow, sadaqada teebaa u ajar badan? Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yihi: tasadaq wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa. Sadaqadayso adiga oo caafimaad qaba oon xanuunsanayn, u baahan xoolahan aada bixinayso, ka cabsanaya inaad faqrido. Sadaqadu markaasay ugu khayr badan tahay uguna ajar badan tahay. Waa maraad caafimaad qabto, maraad soo dhul dhacday oo sariirta ku soo aruurtay oo waxa weeyaan aada yaqiinsatay xanuunkan inaanad ka kacayn, waxa weeyaan ma aha. Waa maraad caafimaad qabto, xooggaagii qabtid, u baahan tahay xoolahan. Sadaqa taasaa ugu wanaagsan uguna fadli badan buu nebigu tilmaamay. Markaasaa nebigu wuxuu ka dambaysiiyey: walaa tumhil xataa idaa balaqat ilxulquum, ha u kaadinin sadaqada ilaa naftaadu ay soo gaadho kalxamaha. Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada, dabeetana aad tidhaaho hebel intaas siiya, hebel intaas siiya, hebel intaasuu igu lahaa, hebel intaasaan u ballan qaaday berigii ee ha layga bixiyo. Waa maraad sariirta kusoo aruurtay oo naftii kalxamaha marayso oo aada ogaatay inaanay maaragtay tani taadii ay tahay oo aanad ka kacayn. Markaa sadaqada aada saydhsaydhiso waxa weeyaan qiimo badan ma leh, laakiin marka aada caafimaad qabto, xooggaaga qabtid, waxa weeyaan aada xoolahaagii ku tasarufi kartid, markaa inaad maaragtay wax la baxdo, sadaqadaysato ayaa ugu fadli badan uguna khayr badan. Walaalayaal, naftaydiina nafihiina waxaan isu dardaarmaynaa camalkaa weyn ee sadaqada ee waxa weynna lagu helo Ilaahay agtiisa, iyadoo dad badan ay bixinayaan ayaa haddana shuruudahan aanay eegin Ama aqoonba u lahayn ama aanay maaragtay la soconin. Maadaamay cibaado tahay sadaqadii, waa inaad cibaadadaadii si wacan aada u gudato, oo sida salaada ay kaaga baahan tahay aqoon inaad ugu yeelato, si lamiday sadaqaduna u baahan tahay inaad ugu yeelato aqoon. Waktigay ku fadliga badan tahay in la bixiyo, waqtiyo waxaa jira fadli badan oo sadaqada aad ku beegto fadli weyn aad ku helayso. Waxaa jira meelo gaara oo meeluhu way kala mudan yihiin oo way kala ajar badan yihiin, kuwaa laftooda inaad fahan ka haysatid oo hataa xataa aanad fahansanayn aad dadka weydiisidoo tidhaahid meel wax lagu bixiyo halkaa u wanaagsan, ilayn waa tijaaro Ilaahay aada la gelayso. Taasina waxa weeyaan waa muhim. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed bn Cabdillah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا عاما مجللا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، في فلسطين وفي غزة وفي سائر البلدان يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا ضد أعدائهم يا رب العالمين. اللهم احفظ هذا البلد يا رب العالمين. اللهم احفظ هذا البلد يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.